Taliyihii horeed ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku baaqay in lasoo gabagabeeyey khilaafka ka dhex qarxay xisbiga Kulmiye, wuxuuna sheegay inay taasi dhibaato u tahay ama niyijab u tahay xisbiga taageerayaashiisa. Warkaa waxaa Hargeysa, Somaliland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
La taliyihii hore ee gaarka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cusmaan Siciid Jaamac, ayaa ka digay cawaaqib uu sheegay inay ka dhalan karo khilaafka ka dhex qarxay xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Waxaanuu sheegay in haddii uu sii socdo khilaafkani uu saamayn ku yeelan karo taageerayaasha xisbiga oo isagu ka mid yahay. Waxaana isaga oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Qadiyad runtii khilaaf saamayn ku yeelan kara siyaasadda iyo maamulka dalka. Sababtuna waxa weeyaan xisbigan Kulmiye waa xisbilxaakim, maaha xisbi mucaarada, waa xisbilxaakimkii waddanka, maamulkiisa iyo siyaasadda dalka hagayey. Sidaa awgeed haddii khilaaf soo dhex galo waddanka saameyn buu siyaabo kala duwan ugu yeelan karaa. Anigoo ka mid a taageerayaasha xisbiga intii jiray xisbiguba, taageerayaashii sababay in guusha xisbiga Kulmiye ee maanta uu ku fadhiyaa ay dhalato ayaan ka mid ahaa, aniga rag fara badan oo kaleba. Tacab weyn baa naga galay xisbiga. Sidaa awgeed waxaanu jeclaysanay markaanu aragnay xaaladda cakiran ee xisbiga ka jirta inaan maanta wax ka nidhaahno oo aanu arrintaa faragelino. Waxa aan doonayaa inaan marka hore caddeeyo madaxweynahan dalka maanta ka jira siyaasadda dalka hogaaminaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wuxuu ahaa hogaamiyihii xisbiga Kulmiye ama guddoomiyihii xisbiga Kulmiye markii uu talada doonayay inuu ku guulaysto. Hoggaankiisii iyo leadershipkiisii baa keenay inuu maaragtay taageerayaasha, yani taageeradii ay sameeyeen taageerayaashu, shaqadii ay qabteen ka sokow, guushiisii qayb bay ka ahayd marka leadershipkiisu. Maantana waa xisbi xaakima oo waa madaxweynaha dalka, waana isagii. Marka taa waxaan caddaynayaa mar labaad inuu madaxweynuhu xaq u leeyahay dee hadduu isi soo taago oo uu musharaxnimadiisii sheegay inuu teeramka kale xaq u leeyahay sida sharciyadda xisbigu ay dhigayso. Waxa weeyaan taasu muran ma leh. Waxaan doonaya marka halkan ka caddeeyo sidii sifadii ay ahaan jirtay ee qaabkii laysu dooran jiray in dee loo mari doono.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.